Ma nahay? Diyaar ma nahay? Dhaxda kaaga sii taale Soomaaliyey, tooso tooso isu tiirsadaye.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan dhehnaa garabkeena ahaada, taageeradiina u baahan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka ama bixi doona ciyaartoyda xulka qaranka 17 sano jirada, kuwa ku wajahan dalka Itoobiya, iyagoo ka qayb galaya tartanka CECAFA 17. Halkaan ku sugannahay waa garoonka weyn ee jaamacadaha oo ah xarunta farsamada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waana halka ay ka hayaama safarkooda. Halkan ayuu ka bilaabanay ciyaartoyda, waxayna u sii jeedaanba dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, iyagoona maalin Sabtida soo aadan ee 15-ka bishan ciyaari doona kulinkooda koowaad ee tartanka heer guruubyada, waxayna la ciyaari doonaan dhigooda South Sudan. Haddaba qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida waxa ay rajeynayaan sanadkan koobka CECAFA 17.
Waxaa waaye horta waxaa waaye diyaar garow aad iyo aad odagaa sameynay ani iyo macalin tiimka macalimiinta. Insha Allah waxaa waaye macalimiinta waxay naga sugayaan waxaa waaye inaan u guuleysano. Insha Allah waxaa waaye waxaan rajeynaynaa si wadajir ah u guuleysanaa rajeynayna insha Allah koobkan aan keeni doono. Insha Allah waxaa waaye sanadkeyga labaad waaye, sanad horaa baxe. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaan koobkaas la imaan doono insha Allah rajeynaa.
Wallaahi dareen aad u weyn waaye inaan matalo markii ugu horeysa qaran. Rajadaa koobka qabnana aaday u weyn tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan soo guuleysano, koobka aan keeno insha Allah.
Wallaahi horta hore alxamdulilah, rajadina way sareysaa walaal, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa inaan koobka keenno.
Bixitaankeena maanta waxaa ugu soconaa wadanka Itoobiya. Waxaa rabnaa CECAFA inaan meel dheer horta ka gaarno. Yani almitadii wax walba soo qaadanay, waxaan rajeynaynaa inaan yani AFCON hadda u gudubno. Rajadeena way sareysaa. Wallah wax weyn ay iga dhiganta horta anoo like wadanka banaankiisa kaga imaaday inaa like qarankii koowaad baxo, inaan meel dheer la gaaraa rajeynaa qarankeyga Soomaaliya ilaa World Cup inaan gaarno.
Wallaahi rajadina horta ma xuma. Waxaan u soconaa waxay tahay inaan soo guuleysano insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahina la garab galo hadduu Ilaahay safarkan safar khayr qabo Ilaahay ka dhigo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.